Dugsiga barashada luuqadaha iyo caafimaadka ee Target ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii ugu horreysay ee wax ka baratay kollejkaasi, waxaana munaasabadan kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo, warbixin, murti iyo waanaha ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda, macalimiinta iyo maamulka kollejka Target.
Sidaa quruxda badan leh uu soo saaray college, anigu macallimiintii iyo barayaashiina soo saaray, waxaynu nahay eedabtii waddanka iyo akhlaaqdii waddanka iyo aqoontii waddanka. Ee waxaynu ku baraarujinaya marka koowaad inaa aad iyo aad uga faa'iidaysataan aqoonta iyo cilmiga aa barateen, Ilaahayna idinku anfaco oo dee aad noqotaan, aydaana noqonin kuwii halkaa kaga hadhee, aad noqotaan kuwa sii wada oo aqoontooda, waayo aqoonta aa maanta barateen maaha dee midii aa ku qalin jabiseen aa halkaa kaga hadheen, laakiin waa halkii koowaad, kaalintii koowaad aa ka bilowdeen.
Marna waa awooda filkaa kaga sarraysa sida aroor iyo shaqsiya ogta waa beriye, ambadkii wuxuu kaa tiraa ina dib u asqoodee. Marna waa umaskiyo ambadkii wuxuu kaa tiraa ina dib u asqoodee, umaskiyo araadkii adoo bacadka hifaadaya oo gurug baadloo gadaalka intifaacdaay. Adduunyada hadday kaa baxdo ib ku socon weydo, waa ila dhaqaale ma gudho ilaha jiilaaley. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intifaacay.
Waa saceeliya seeska nolosha oo dumay, aqoontuna sad weeyaan suli lagu najaxo sare loogu kacaabi. Tixda saasha maahae aan sababo hadalka oo warka aan ku siiye, xiska kula sugnoo waa ila soco, ila soco dadkaygow. Sahay lagu tabcaatiin sumcaddii iskuulkiyo kuwa calanku suran yahay, kuwa sare u qaaday ee sidaa yabaati. Suuraddii aqoonta iyo sidka kii dhaafshow, inta nolol sugan tahay u sarree adduunyada.
Cilmigii laydin soo baray ee intaasoo dhan macallimiintiinu idin soo tabcayeen inaad dadka gaadhsiisaan, naftiinana aa ku anfacdaan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteeda qaaliga ah, uu ugu horreeyo maamulaha iskuulka, uu ku xigo macallinkaygii intaasoo dhan isoo garab taagnaa, macallinkayga qaaliga ah, macallinkaana sinaba ilaawi karin, macallin Mustafa Caydiid. Inaan idiin mahad celinana waad naga kasbateen inaad intaasoo dhan soo garab taagneydeen. Waxaana jecelahay cilmiga aan bartay ama cilmiga intaasoo dhan laysoo barayey inaan uga faa'iideeyo bulshadayda.
Farxadda koowaad waxa weeye inaan maanta aragno Target aan aasaasnay 2009-kii bishii sagaalaad kowdeedii mirodhalkii uu soo saaray. Kow, laba, inaan la dabaaldegno munaasabad qaaliya aan la sugayey maanta oo kale ah inaan ardaydaydu qalin jabiso ama dafcaddii koowaad ee qalin jabisa ay noqoto iyo sanad guuradii iskoolka oo maanta ku beegan. Sida ogtihiin ama la socotaan, Target International College waxaanu aasaasnay oo ay igu dhalatay fikraddaasi igu dhalatay 2019-kii bishii sagaalaad kowdeedii. Maanta oo ah bishii 10aad shan iyo dhowr iyo tobankeedii inaan maanta soo saarno dafcad aada u qaaliya maanta arko, aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa dhammaan macallimiintii igala gowl gashay, cid kastoo ay la garab istaagtay hiil iyo hooba. Maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan soo koobayaa munaasabadda. Aad iyo aad baan idigu hambalyeynayaa.
Keliya waxaan u taaganahay inaan la dareenno farxaddii aad u soo tabcayseen inta aadka u badan ee ahayd maxay inaad gaadhaan yoolkiina, ama caafimaad ha ahaado ama luuqad ha ahaado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaybada ardaydu qaybsan yihiin waxa weeye qayb caafimaadka iyo qayb Ingiriishta. Labada arday iyo labada qoloba waan u hambalyanayaa, tahaniya lakum baan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharaf ka soo qayb galay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaa'i siiyo. Qayb weyn ka qaatay aasaaskii iskuulka Target International College. Inta waxaad qalin jabiseen steptii koowaad unbaad dhaafteen. Qalin jabintiinu macnaheedu maaha inaad soo gebagabayseen hayaankii waxbarasho. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 tahaniya lakum.
Waxaad tihiin daayar qurxoon oo u soo kacaysa waddanka. Maanta waxaad noqonayso berri ayaad maanta go'aaminaysaa. Ma jirto dunida cid wax cid u doorta, laakiin qofku isagaa doorto waxa uu berri noqonayo. Haddii aad doonaysid inaad madaxweyne noqoto, Iyo haddii aad doonaysid inaad noqoto dhakhtar weyn oo ummaddiisa u shaqeeya iyo ani wax kastoo aad doonaysid inaad noqoto, maanta waxay ku xidhan tahay tallaabada.
Geesta kale, xubno ka mida waalidiinta ardayda, aqoon-yahano iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin bedelatay Target College.
Ardayda iyo dhammaan Target International College waxaanu nahay bahwadaag gaara. Ilaahay idin barakeeyo. Ardayda kala duwan ee luqadaha iyo qaybta waxa weeye caafimaadka ka qalin jabiyana waxaan leenahay hambalyo. Cilmiga waxaa laga matalaa waa badweyn. Hadba intaad ka darsatid ayuunbaad waxa weeyaan ayaad qiyaasteeda aad leedahay. Cilmiga waxayn ku dadaala. Runtii waxaa idinka muuqda waxa weeyaan qurux aad iyo aad u badan, run aad wanaagsan baa idinka muuqda. Education is our passport for tomorrow, belongs to the people who prepare it today. Iskuulka maamulaha Macalin Mustafana waxaan leeyahay waa runtii waa midho dhasheen. Waxa weeya waa himi iyo his aad u sarreeya.
Ga muuqda Target International College oo lagu barto luuqadaha iyo caafimaadka inuu yahay iskuul soo baxay oo gaadhsiiyey waxbarashada bartii loogu talagalay, maadaama muddo dhow la abuuray, haddana soo saaray arda taya leh oo iga muuqato wejigooda iyo sida ay wax u barteen ay iga muuqato. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku sharfayna halkaa sidaa u soo dadaasheen ee u soo baxdeen. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wado.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa juhdiga iyo dadaalka uu geliyey collegekan Target International College. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa dhakhaatiirta iyo macallimiinta aan ka dhicin ee baalihiisa ah, taasoo runtii la gardaadinayey ama la soo waday marxaladdaa dheer. Marka kale waxaan u hambalyeynayaa runtii ardaydan aada qurux badan ee iga soo horjeeda, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo. Waxa weeye runtii cilmiga aad barateen waa cilmi aada u qaaliya, waayo goob kasta oo aad tagtid waxaa lagugu aaminayaa qof nool. Mar haddaad caafimaad ka soo baxday, mar haddii lagugu aaminayo qof nool, waalidiinta aad iyo aad ugu hambalyeynayaayo. Runtii dee waalidiinta waa kuwii soo garab taagnaa intaa soo dhiganayseen. Target International College ma aha dee maanta mid inagu cusub oo runtii annagu haddaan maamulka nahay waxaanu ku ognahay tayo, waxaanu ku ognahay aqoon, waxaan ku ognahay akhlaaq iyo nidaam.